Koonfur Afrika ayaa ka soo kacaysa badweynta, saynisyahano ayaa shaaca ka qaaday. Sida isbeddelka cimiladu sii kordhayaan, Koonfur Afrika kaliya maaha inay sii kululaato oo qallajiso, waxa kale oo ay kor u kacaysaa ilaa 2 milimitir sannadkii, sida lagu sheegay daraasad cusub. Saynis yahanadu waxay ogaayeen kor u qaadistani inay dhacayso, laakiin sharaxaadda jirta ayaa loo nisbeeyey socodka mantle ee gudaha qolofka dhulka ee dalka hoose. Daraasadda cusub ayaa soo jeedinaysa in kor u kaca ay sababeen abaarihii dhowaan dhacay iyo biyo la'aanta ka dhalatay isbeddelka la xidhiidha isbeddelka cimilada adduunka. Daahfurka ayaa soo baxay iyadoo ay ugu wacan tahay shabakad ka mid ah saldhigyada dayax-gacmeedka caalamiga ah, GNS, ee Koonfur Afrika. Inta badan loo isticmaalo cilmi baarista jawiga, shabakadani waxay bixisaa xog sax ah oo ku saabsan dhererka goobaha kala duwan ee dalka oo dhan. Xogtani waxay muujisay celcelis ahaan kor u kaca 6 milimitir intii u dhaxaysay 2012 iyo 2020, ayuu yidhi geodesist Makan Karegar oo ka tirsan jaamacadda Bonn. Khubarada ayaa dhacdadan ku sifeeyey goobta Quatlamba. Burbur meelaysan oo qolof dhulka ahi waxay ka samaysan kartaa kor u kaca walxo laga shakisan yahay tuubada hoose ee gobolka, taasoo kicinaysa kor u kaca dhowaanahan. Si kastaba ha ahaatee, waxaan hadda tijaabinay mala awaal kale, ayuu yidhi Karegar. Waxaan aaminsanahay inay sidoo kale suurtagal tahay in luminta biyaha dhulka hoostiisa ah iyo biyaha dusha sare ay mas'uul ka yihiin kor u qaadista dhulka. Si loo sahamiyo suurtogalnimadan, Karegar iyo asxaabtiisu waxay falanqeeyeen xogta dhererka GNS oo ay la socdaan qaababka roobabka iyo doorsoomayaasha kale ee biyaha ee gobollada Koonfur Afrika. Urur xooggan ayaa soo baxay. Deegaanada ay abaaruhu baan ka dhaceen sannadihii u dambeeyey, waxaa si gaar ah dhulka kor loogu qaaday. Sare u kaca ayaa ahaa mid aad loo sheegay intii lagu jiray abaartii 2015 2019, xilligaasi oo Cape Town ay wajahday khatar soo fool leh oo ah day eber, maalin aan biyo lahayn. Sawirida xogta muujinaysa isbeddelka dhererka dhulka Koonfur Afrika muddo kadib. Isbeddelka dhererka xarumaha GTS ee kala duwan, cas kor u kaca, buluug quusid. Kor u kaca ayaa si gaar ah loogu dhawaaqay intii u dhaxaysay 2015 iyo 2019. Daraasadu waxay sidoo kale eegtay xogta howlgalka dayax-gacmeedka ee GRACE, dadaal wadajir ah oo ay sameeyeen NASA iyo xarunta hawada Jarmalku si loo cabbiro dhufiskiidka dhulka iyo isbeddelada qaybinta biyaha. Natiijooyinkan waxaa loo isticmaali karaa in lagu xisaabiyo iyo waxyaabo kale isbeddelka wadarta guud ee kaydinta biyaha, oo ay ku jiraan wadarta biyaha dusha sare, qoyaanka ciidda iyo biyaha dhulka, ayuu yidhi jaamacadda Bonn geodesist Christian Mielke. Si kastaba ha ahaatee, cabbiradani waxay leeyihiin xalin hoose oo hoose oo dhowr boqol oo kilomitir ah. Inkasta oo xalintan hoose ay jirto, xogta dayax-gacmeedka GRACE waxa ay taageertay mala-awaalka, meelaha biyo yaraanta ahi ay sare u kaceen xarumaha GNS ee u dhow. Kooxdu waxay u adeegsatay habab biyoodyo si ay u eegaan xalinta sare ee sida abaaruhu u saamayn karaan wareegga biyaha. Xogtani waxay sidoo kale muujisay in kor u qaadista dhulka ay ugu horayn ku macnayn karto abaarta iyo luminta baaxadda biyaha, ayuu yidhi Mielke. Cilmi baadhayaashu waxay soo jeedinayaan in marka lagu daro cadaadiska kor u kaca ee tuubada gogosha, luminta qoyaanka qolofta ayaa sidoo kale keeni karta inay bararto. Tani waa tusaale kale oo ka mid ah siyaabaha badan ee isbeddelka cimiladu u hagaajinayo adduunka nagu wareegsan, laakiin waxay sidoo kale bixin kartaa qiimo la taaban karo. Xogta GNS, oo ah mid kharash ku ool ah oo fudud in la ururiyo, ayaa bixin karta hab cusub oo lagula socdo biyo la'aanta, oo ay ku jiraan khayraadka muhiimka ah ee biyaha dhulka hoostiisa, oo ay si xad dhaaf ah uga faa'iidaystaan bini'aadamka beeraha iyo ujeedooyin kale. Marka la eego khatarta ba'an ee abaaraha ka jira Koonfur Afrika, iyo sidoo kale meelo kale oo badan oo adduunka ah, natiijadani waxay siin kartaa daaqad qiimo leh oo ku saabsan helitaanka biyaha.